Maxaa la dhahay, markii ugu dambeysay aan muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay. Muuqaalka waa muuqaal deg deg ah, waa muuqaal ku saabsan walaasheen Maslaxo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay sun cabtay. Muuqaalka ugu dambeeyay ee baraha bulshada soo dhigtay. Please, waxaa rabaa muuqaalkaas inaan isla daawano. Muuqaalkaas waa muuqaal aad iyo aad ay ugu codsanayso bulshada Soomaaliyeed inay iska cafiso. Khaasatan waxay fariin u dirtay waalidkeeda, labadeeda waalid, waxayna ku dhahday: "Waa idin jeclaha hooy, aabo, iskaga cafiya, adduunkani dad aan jeclaha ugu tagay." Inaan hadalkan sii badiyo mar rabo, bal muuqaalkaasi inaa ila soo daawatay kabacdi laba eray ayaan ka dhihi doonaa. Muuqaalkaasi laba eray ayaan ka dhihi doonaa, bal muuqaalkaas soo daawarto.
Adduunka waxaa ugu tegay dadka cadowgayga aan nolosha adduunya ii quur waayay oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaan? Hooyo iyo aabo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysay aan muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab muteysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Please, waxaan filayaa inaa muuqaalka soo daabatay. Gabadhaasi waxay ka cabanaysaa arrimo badan oo kasoo wajahay dhanka iyo dii hore Catoosh Yare uu u hanjabayo. Haddana baraha bulshada waxaan ka maqlayay in muuqaal anshax darro ah laga haayo. Sidaas daraaddeed ayaad micnaha nafteeda isku dhaafsiinaysaa. Laba qodob aan dhihi doonaa Maslaxo, laba qodob ayaan ka dhihi doonaa. Horta Maslaxo waa qof caan ah, waa qof baraha bulshada badanaa laga yaqaano. Aniga waxaan dhihi lahaa midda koowaad, Maslaxo, arrintaa hadda aa ku dhaqaaqday haddii ay run kaa tahay, waxyaabahaasoo kale camal nafsadaada haddaabad sun siiso, ciqaab kale waa ku sugaysaa. Waxayna ku dhahday: "Ciqaab iguma cadaabo, waan ogahay in nafsadeeda aan sun siiyey." Hadallada kamid tahay ay ku hadlaysa waaye. Midda labaad ayaan leeyahay Maslaxo, Maslaxo walaal, haddee prank kaa tahay, waxaanoo kale camal laguma dhaqaaqo. Please, waxyaabahanoo kale camal social media haddaa la soo istaagto, dadka qaar waxaa arkaysaa waxyaabo qaar oo markii run loo maleeyo ee dhahaan prank ahayd, saan waaye Ababa. Marka waxaan leeyahay, please Maslaxo, arrinta hadda aa ku dhaqaaqday arrin fiican ma ahan, ka fiirso. Walaasheena Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Muuqaalkan hadduu soo gaarna share garay. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda, waa idin jeclahay. Habeen wanaagsan.